Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin asxaabta inoogu xiran labada channel ee Mataanaha Midoobay, Xamdi Xaali channel iyo Goodir Media. Waa sheekadii aad inooga barateen ee qisooyinka jaceylka ahaa. Sheekada hore idinla soo wadaagnay, dad fara badan oo kasoo jawaaba waxaa jira dhahay qisooyin baan idin haynaa. Fadlan waad nala soo wadaagi kartaan. Qofkii qisaha inuu nala soo qaybsan kara hadduu Ilaah yiraahdo. Qisooyinkan jaceylka waxay noqon doonaan taxano hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaadna ka bogan kartaan maalin kastoo Jimco ah. Waxaadna ka heli kartaan labada channel ee kala ah Xamdi Xaali channel iyo Goodir Media. Maanta waxaan idin wadnaa qiso qisada hore ka duwan, laakiin aad iyo aad Uga xanuun badan.
ka xanuun badan.
Qisadan waa qisa dhab ah oo dhacday. Insha Allah qisadan waxay noqon doontaa qaybo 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 fara badan bay leedahay. Maanta Jimcana waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno qaybteeda ugu horeyso. Qaybaha kalena waxaad ka bogan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo jimcooyinka soo socda. Xamdi, soo dhawow.
Waa dhawahay, Adiftaax. Asxaabta qaaliga ah, walaashiin Xamdi Xaali oo idinku salaamaysa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Siduu Cabdifataax idiin sheegay, waa labada channel oo Mataanaha Midoobay. Mataanaha Midoobay way badan yihiin: Goodir Media, Xamdi Xaali, Laakaha, Jaajumo, waa Group dhan isku xiran, Lamaane Official, Cigaal Shiidaad, Cabdixamiid ood ku aragteen channelkayga.
Lamaane Official.
Waa la badan yahay, laakiin hadda labadeenaan channel isla joogno. Insha Allah u rajeynaynaa asxaabteena kale oo naga maqan inay noo imaadaan oo fadhiyo badan aan idiin soo duubno. Maanta waxaan idiin wadnaa qiso aad iyo aad u xanuun badan, jacayla. Maanta waxaa umaleynaya inaan ilinta ka shubaayo.
Walaalaha nagu weysin wallahi, dad fara badan baa commentiga sheekadii hore kasoo hadlay oo lahaa oohintaa naga dhamaatay.
Ah, wallahi.
Tan waxaan u moodaa inay ka oohin badan tahay oo dadka qaar intay iska damiyaan ay daawan waayaan.
Qisadan gabar walaasheena ahaa nala wadaagtay. Halkaana ka salaameynaa walaashiin Farxiyaal lahaa. Waxay ahayd waqti ay ayada arday ahayd oo iskuulley ay ahayd. Marka ayada wiil weyn ma la dhalanin. Wiilka ayada la dhashay wuu yaraa. Iskuuley marka isla dhigan jireen, wiil arday badan iskuul isla dhigan jireen. Wiil waxaa jira ay isku xaafad ahaayeen. Wiilka ay isku xaafad ahaayeen, maamada waxay dhahdaa, Cabdiraxiin aa dhihi jiray, "Cabdiraxiinoo, eedo kaala, gabadha markay baxayso iisii kaxeeyo, xaafadiina iigee, iskuulka iigeeyo, xaafadda igu soo sino, dhalinyarada iga foodeynino, gabadhii maxay ahayd adaan kugu ogahay, ii ilaali."
Wehela kaa dhigatay.
Wixii kaa dhigato.
Sax.
Gabadhii wiilkii walaalay ahaayeen, Ilaahay oo wada dhashay, kuwa wada dhashay oo kaleeta ah, macnaha sida ay maamada wiilka walaal uga dhigay, gabadha walaalkeed uga dhigatay oo kale. Rag waa iska damac badan yahay, hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiinba. Wiilkii damaca galay, gabadhii uu jeclaaday. Wuu yar yahay, iyadana way yar tahay. Hadda waa maasha Allah, isagana isagoo nin weyn wuxuu dhintay, Allah u naxariisto. Ayadana dee waaba islaan maasha Allah weyn hadeertaan. Marka waxaa dhacday wiilkii gabadhii oo iskuulka ay wada dhiganayeen inaan la isjeclaado. Isagii horta marka hore jeceelku uu ku hormaro, gabadhii uu ugu soo bandhigi waayo. Gabadhii markuu u sheekeeyey, u sheekeeyey, u sheekeeyey, u sheekeeyey, adig un wax un dulmar marka uu dulmaraa, laakiin bareer wax uguma sheegi karo. Markii dambe uu sheegay, warkiisa wuu cadaystay. Marka iskuulka jaaniska dhan oo lahaayo waa xilliga iskuulka loo sii socdo iyo xilliga laga soo socdo. Xilliga iskuulka loo sii socdo, arday kale waxaa jirta ay isku xaafad yihiin oo iskuulkaas dhigta oo la is wada raaco. Jaanis ee labadooda keliya ama haystaan oo barnaamij Danahooda hoos ay uga hadlaan.
Ay waqti ku wada qaataan.
Xilliga oo iskuulka laga soo socdona sidoo kale ardaydii soo baxdo dhan oo xaafadda usoo rawaxayeen badidooda ayaa laysu soo wada raacaya. Break timekii markii iskuulka laga soo baxo, arday kalaa jirto. Xilliga breaka arday kalaa jirto, gabadhii oo gabdhay saaxiiban yihiin la socdo, wiilka wiilalaa la socdo, jaanis layskuma helaayo. Breaka waa wax yaroo kooban, daqiiqado ah. Marka iskuulkaas Jaanis kale waa lagu waayey xaafadiina. Maamada hadduu wiilka imaado waxay leedahay, "Naaya, keen soo qaad bugaagta, ha kula aqriya wiilka, eeda cashirada la aqriya, imtixaankii kuy ku dhicin, eeda saan yeel, eeda ilaali, eeda saan waa, eeda waa walaasha, eeda." Markay xaafadda u imaado wiilkii, danta waxay dhehaysaa gabadhii islaantii guriga joogta hooyadeed aheedoo bugaagta soo qaad leh, cashiradii la wada akrinaya. Jaanisba ma lahanbo labadan qof ee xiriirkooda ay uga hadlaan. Danta marka waxay tiri warqad aa laisku soo qori jiray.
Warqadaas waa jiri jirta xilligaas. Qofaan soo maray waa yarayaa filaa in warqad la isku qoro.
Warqada.
Weliba buwaagta la isku gelin jiray qaar, muxuu ahaayey, meesha lagu fadhiistay desk buwaagta la saartaa hoos lasii dhigi jiray, waxyaalo fara badan.
Warqadaa la isku soo qoraa, wiilka warqaduu soo qoraa, gabadhana warqaday soo qoray. Then xilliga break loo baxaayo, asaga iskuul galaasku ku haraa, qof wax qoranayo iska dhigaa. Xiisada markii oo break laga soo noqdo, xiisada markaas soo gelaysa ardaydu way yaqaanaan, moogtahay. Xiisadii ay tahay, hadday xisaab tahay, hadday Soomaali tahay, hadday English tahay, hadday saynis tahay, wuu yaqaanaa ardayga markuu galaaska kusoo noqonayo xiisada macalinka usoo galayo. Marka gabadha waxay sameysaa warqadda ay soo qabto, xiisada break-ga markii laga soo noqdo soo gelayso ee u gelisaa Buuggeeda.
buuggiisa. Suu update u ahaado markuu buugga soo baxsado hore uga arko.
Buuggeedaasay u gelisaa. Asaga marka galaasku ku haraa, ardayda markay wada baxayaan, qof wax qorqoranayo iska dhigaa. Buuggiiyu hadhow markay ardayda galaas ka dhamaato soo bixinaa. Buuggi markuu soo bixiyo, wuxuu sameynayaa warqadii ku jirtuu kala baxaa, ayadana tu kala u gelinaa. Ma fahanti? Warqadda marka galaaska lagu soo noqdo, qof walba ayada warqadii ay qortayna asaga jaanis uu ku akhrista ma haysto. Ardaya kursiga la fadhiso ama saddex saddex ama afar afar loo wada fadhiyaa. Ayadana sidoo kale warqadii loo soo qoro ma akrin karto. Marka warqadihii qof walba warqadiisii uu qaadanaa, ardayda la fadhiso iska fiirinaa, wuu baxsanaa, meel uu gashanaa, ama buug kale ha dhex gashto ama baagad ha gashto. Inta badan baagad lama qaadan jirin, buugaagta gacanta lagu qaadan jiray Soomaaliya bas. Hadhow markii xaafadda la tago oo qof walba warqadda wixii ugu qornaa qabaa.
Yani xaafadda tegitaankeeda xataa waxay noqonaysaa inuu qofka dhararo.
Haa.
Wala maxaa lagu soo qoray? Warqadda lagu qoray.
Marka hadhow xaafadda markii la tago, qof walba warqadii u qorneed uu akhrisanayaa, isla waqtigaas jawaabtii uu diyaarinayaa. Waa la qarinaa maamada si aysan u arkin. Maamada marmaray buugaagta gabdha kontarooleysaa, waxyaabaha cashiradeeda inay maxay ahayd, taariikha lagu qoraa, moogtahay. Xiisad kastaa qaadanaysa, yoomkii taariikhda qoreysaa. Taariikhda waxay macnaha maalinay cashir qaadan inay jirto kale maamada control guriga ku haysaa. Bas buuggiyaa la baaraa. Marka warqaday qorane meelay ku qarsanayso, wixii markay bixaysa hore uga sii baxsanaysaa. Waxaa dhacday gabadha marka iskuulkaas wuxuu ahaa iskuul maadi ah oo iskuul dhammaystiran oo ahaa, mogtahay. Marka iskuul waxaa jira la dhihi jiray Alcimra oo ku yaalay lambar 4. Ciddii garanaysaa garanaysa. Iskuulkaasi haddana gabadhi private ee English ay ka gashay. Marka maxay ahayd iskuulkaas privateka markay ka gashay, maxay ahayd, waxaa dhacday gabadhi iskuulka iyadoo dhiganaysa, waxaa dhacday xariifku ahaa iskuulka lasoo galay.
Oon aan ahayn kii hore.
Kii aan ahayn. Xariifkan isku xaafaday yihiin. Marka gabadha xariifkan iyo gabadha iyo wiilkan kale oo maxay ahayd gabadha ay wada socdaan, saddexdooduba waa isku wada xaafad, waana la iswada yaqaanaa. Marka xariifkan gabadhan iskaagaad ku haayaa, iskaagaad ku haayaa, meelo umaruu la-yahay. Danta waxay ku kaliftay inuu gabadha iskuulka la soo galo si uu jaanis uu gabadha kula hadlo uu u helo.
Oo helo.
Marka iskuulkii soo galay, iskuulka markuu soo galo wuu weyn yahay, wuu ka weyn yahay kulligood. Labadan warqadaha isku qorayso iyo xariifka iskuulka kusoo biiraayo, wuu ka weyn yahay xariifkaasa weyn.
Isagaa weyn.
Haa. Marka iskuulkii soo galay gabadhii, wuxuu isku dayay inuu la hadlo, la hadlo, la hadlo. Way u jaakirtay, way u jaakirtay, way u jaakirtay. Marka waxaa jiro galaaska dhexdiisa conversation la sameeyaa jiro ama Practice.
Wada sheekaysi.
Marka xilliga practice-ka ay qaadanayaan ardayda oo macalinkan uu joogo, Oo kale asaga waaba soo istaagaa camal. Haye, qof soo kacaa la dhahaa. Markii la isfiifiiriyo le macaan anma dooran karaa? Haa, qofta saa rabaa camal ha iisoo kaca. Yaa. Marka jeceyl xaasid ma waayo waaye. Macalinkaas oo kicinaya meeshaan xariifka waxaan ku dhahaa bahal English ahoo waa aragtay markaas. Ingiriiska Soomaaliya ka shidnaa.
Haa, aa la isku tutuuraa.
Aa la isku tutuuraa. I want to court walaagiyo camal. Yaa.
Sax.
Marka waxaan ku dhahay meeshaana la sheekeysanaa qoftaa. Marka ninkan way ku daadinee meesha, conversationka way kula daadinee, banaanka loo soo baxaa, uu daba ordaa. Marka dambe macalinka u sheegtay, macalin waxay tiri, ninkan howl kalu wataa, ma iisoo kici kartid? Tiri, no, ani xabidkan. Macalinkii dheg bajalaq waa u siin waaya. Xariifkan macalinka laftirkiisa ay isfahmeenba. Farsamada macalinkaa dhinac kasoo galay. Macalinka xiisada Ingiliishka bixinaya iyo xariifkan wuu u sheegay, wuu udaajay, qoftan waa rabaa, wuu yiri, iskuulka aan waxbarasho uma soo gelin, laakiin ayada darteeda usoo gala, jaanisaa kula ahay. Macalinka wuxuuba gaaray markaan inuusan ninkan asaga uba dhihinba qoftan haliisoo kici. Macalinka uu kiciye, kac adiga istaag, adigan soo istaag, halkaas istaaga, dhaqsada ah uu dhaho.